Waa nii barya ashaadka ii qabtaa leeyahay. Qof saasaa rabtaa inuu taleefankaa qabto adoo walaalnimo isku sheegayo. Weji kushkush oo cad oo shidan baad leedahay leeyihi moogtay. Ani marka waa la yaabaa, cuudubillah, maasha Allah, xitaa may dhahda at least. Dadka haddana isha u nugula ahay, laakiin ma aqaani walaa isha wax dad noo qurxanna way jiraan, sababta loo ilaysanayni ma aqaani. Ani ma dhahay waa qurxana, laakiin isha u nugulahay. Isha wax jiro waa soomaa, waa aaminsantii maano. Ani waa aaminsana isha inuu jiro. Soo marka like habeenkaasoo kaleete hurdo fiican ma helayo, walow ani sida caadiga hurdada waa ka banaa, 5 daqiiqa jiifa, hadan waa soo jeedaa, saacadna haddana soo jeedan, 5 daqiiqa kale waa jiifa. Andhan hurdadaa kaba kabanaa. Habeenkaas dhanna maseexanay, qandho kuleel andhan jirka dhanaa ikulaanayo. Okay, tasbiixii saliga nabiga isku boobsiinaa. Marka saan dhanaa u caddahay, daawada iska dhaaf, saan ha yeelin. Warma qof Ilaahay u baahan oo maxaa la dhahaa xanuunsan, asiba ilmeynaayo, sariirta ku kor rafanayo, aa waxaa dhahay daawo iska dhaafo. Daawo goorta caafimaadka qababa iigu dambeysaybo. Dar Alle salaada inuu warsa dhihi. Fiisahayga processkii weli ku jiraa, mar horaa la ii xareeyey. Insha Allah mar dhow inuu iisoo baxaa rajeynaa. Maxaa la dhahaa, gabadhiina mar dhow inay caafimaadday rajeynay. Like ani gudaha xitaa waa ka bukaa, maxaa waay cuqdad leeyaa noqday saa u joogay. Wallaahi cuqdad leeyaa noqday. Awal dadka cuqdada badan waa la yaabi jira, mogtahay. Ana hadda cuqdad miirana noqday. Dadka waxay iska dhaha taleefon maa qabatid. Dad badan oo ani like maxaa la iga balaarinaya arka anoo xanuunsan oo teeda u yaaban. Like ani waa ka aamusa de, wax hadaa wax ka qaban karnaa ka aamusa iro, mogtahay. Taleefon ma qabanayso, saan waayo qof asiba xanuun haddoo kale haa haddii lisoo qaban kara waa hadlooya soomahan. Mar waxaa jirto ani aan hadli karin, sariirta aan ku rafanayo oo dhahayo subxaana Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah. Mararka qaar ashhaadka la ii toosinaya, waa nii barya ashhaadka ii qabtaa leeyahay. Qof saasaa rabtaa inuu taleefankaa qabto adoo walaalnimo isku sheegayo. Koley ani makaa balaarin lahayn adiga, maadaama adi iga balaaraysa oo garaadkaaga ku siiyey. Waxuu ahaaye guuleysaa ku dhaha, wax kale maku dhahaye. Mar dhow laakiin insha Allah biidnillahi kariim guusheeda ii noqoto, yani way ii muuqataa guusheena. Ani keligay ma haddaa caafimaad, ani keligayna caafimaad u malaysiin, Soomaali oo dhan ay la caafimaad, sababtoo ah xanuun badan ay la dareenteen, waa ii duceyseen. Ilaahay hadduu kuuroon yahay, qofka ugu ducada badan Soomaalida noqday.
Waayahay, gabadhna waa Xayaat aad u jeedaan ee ka hadlaysa nolosheeda iyo isha iyo qaabkiisa, qaabkeeda ka hadlaysa. Xayaat Qurux gabadh waxay ahayd social media ku jirta, ayadiyo team waa sheeko kale ayay shaqo wada wada jireen, waxbay xayeysiin jireen, waxbay wada xayeysiin jireen. Gabadh qurux badan bay ahayd, gabadh fariida ayay ahayd. Bini aadan, gaar ahaan Soomaaliduna, inta aad nacfi leedahay, inta nacfi aad leedahay ayay kula soconayaan oy kaa warhaynayaan. Laakiin mar haddii aad soo dhacdo, warkaama haynayaan. Aan guda gallo gabadhan aad xanuunkeeda waa la garan waaya, way dibirtay, wayna barartay. Waad ka warhayseen dhowr jeerna muuqaalada waan soo qaadanay. Hadda waxay ka hadlaysaa waxyaabaha isha. Isha waxaa la yidhaahdo hortu waa wax jira. Nebigeena ayaa sheegay, horu sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa hore usii sheegay, oo wuxuu yidhi dadka dhammaada ee dhinta 90% ilba markii laga reebo qadarka Ilaahay laga reebo, il bay u dhintaan. Il ayay u dhintaan. Ishu markay qofka ku dhacdo, waxyaabaha ay samayso ama calaamadaheeda waxaa kamid, way badan yihiin, watrabeel inuu qofka murqaha ay xanuunaan, murqaha qadaadka ama tawaadda ama jeegada ay xanuunaan. Waayahay, dhafooruhu inay xanuunaan, dhafooraha inay xanuunaan.
Madaxa inuu in badan iska xanuuno, uusan degayna, xanuun baabiye iyo bad kasta isticmaasho. Hurdada inay kugu yaraato, qarow inaad leedahay, qarow ama riyo beenbeen ah, riya hurda meel aanan jirinba waa seexanaysaa waana soo jeedaa. Cuntadu inay kugu yaraato, marmar ay ku dhami weydo. Caloosha ku xanuunta ama ku bararta marka qaarkood, jirka gudihiisa ama xididada waxaad malaysaa in la xulayo, lagu xulayo badhihi ah. Waxaad malay inuu xayawaan xasharaad inuu ku xulayo ayaad malaynaysaa. Waaya marka xasharaad inuu ku xulayo ayaad u malaynaysaa, saa darteed ayaad u malaynaysaa. Marka waxaad marka xayawaanaadkan ma socon dhaaf ay baa taa maxaa wax qurunka dhagaha ku xanuunaya, labada way ku dikaan, xididada meesha ku yaalla bay ku garaacmayaan. Aan u soo laabanno marka ishu marka qaar gomadaha meelaha lugaha halkaa way ku xanuunayaan. Isha halkaasi way ku xanuuni, indhaha halkaas halkoodaas way ku xanuunayaan. Mararka qaarkood waxbaa marka habeenkii saa kugu soo siqa, markaas waad ka qaxi, waa sasi sas baad leedahay adaa weyn, waxbaa ku bursan. Markii ishu way macno badan tahay gabadha markaasi Xayaat kulamaa qofku uu muuqaal uu leeyahay baraha bulshada uu caanka ka yahayna, baraha bulshada waxyaabaha laisku soo, waxaan xasuustaa nin reer Morocco in habaa filayo Caraba oo dhalinyara oo aad u qurux badan baa hal maalina wuxuu soo dhigay, wuu dhintay wiilka asaga ahaa, wuxuu soo dhigay muuqaal buu soo dhigay, the only his picture ayuu soo dhigay, sawirkii soo qaaday wuu soo dhigay. Xiramo fiican buu lahaa, indho fiican buu lahaa, weli qurux badan buu lahaa midab. Wiilkii hal mar baa la ileeyo, caloosha dambe kansarka maqaarka ku dhacay. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyadoo ay sidaa tahay waxbuu jideeyey, wuxuu yidhi adkaarta markaad suuq u soo baxayso oo kale, markaad seexanayso, markaad tuka salaadaha, markaad arrintaa ka yaabto. Ishu way jirtaa, ishu way jirtaa, waa wax jira, waana xaq, la iskama indhatiri karo, waa la is ilaystaa. Laakiin waxaan la yaabaa kuwa madaxda waxaa loo ilaysan lahaa may dhintaan, kuwa hadda annakana xukuma ee shayaadiinta ah ee dal iyo dad iyo diin midna aan u adeegayn, kuwaasa fiican la ilaaliyo. Xasadna mihi ogow, ummadday dhibaateeyeen, way dhaaran dhaar been mar kitaabka Ilaahay ku dhaartay, waxay wallaahi waxay u bilaa dhahayaan. Dadkii Soomaaliyeed way baabaayeen, kuwana tahriib ku baabanayaan, kuwana abaar alaynaysa. Okay, marka sidaa darteed dadkaasi, gabadhaasi marka gabadh wanaagsan bay ahayd, shaqay abuuratay. Qof kasta oo shaqo abuurtana xasad buu leeyahay. Kulli nicmata lahu lmaxsuud buu dhah yaa la yidhi, nimco kasta xasad bay leedahay. Ninka social media lacag ka sameeya, ninka guri fiican samaysta, gabadh fiican iyo nin fiican isqabo hadday arkaan, laba iyo saddex cunugoo fiican oo dhashay hadday arkaan, saa may fiirin, maasha Allah ma dhahayaan. Maxaa la yidhi in la yidhi qof markaas aad qof u bogto, maasha Allah. Ninka wuxuu arkay gabadh xubno ku kuusan, ilaan gabdh raggu gabdhuhu waxay u guursadaan wax kama hadlayo dadka ciyaarka macna maal kama hadlayo. Gabadhu markay xubnaheeda iyo lugaheeda ay fiican yihiin oo is haystaan, dhexdu ay madag tahay ama ay dhuuban tahay, calool weyn aysan lahayn oo xalimo kuus ay ahayn, il buu saa u dhufanayaa, ma dhahay maasha Allah. Gabdhaha artay wada xanuunsan iyo waxaan la yaabaa, laakiin kuwa social mediaha ku jira ee wada qaawan ish ku dhicmays maxaa u wacan? Inkastoo aan aaminsan gabdho badan inay xanuunsan yihiin ama wiilo badan inay xanuunsan yihiin, xataa waxaas wiilka guuxaya inuu xanuunsanaa guuxay. Marka ishan wax jira waaye. Gabadhan markaasi waan u ducaynay, Ilahay baan u barinay, Ilahay baan u barinay inuu caafiyo iyo cid kastoo xanuunsan inuu xanuunka Ilahay ka dulqaado. Saa darteed ishuna waa wax jira, waa in laga gaashaanto, waa inaad akhrisaa. Dhegaysaya, halkan faa'iidaa kugu sugan.
Kow, waa inaad akhriso macawdateynka oo nabigaa sheegay calayhi salaam. Macawdateynka waxaa saddex suuradood, saddex qulwalle, saddex birbinaas iyo saddex qulucud birbifalaq waa inaad akhriso, iyo aayad kursi. Mar kasta guriga ka soo baxaysana waa inaad aayad kursi aad akhriso mar kasta, inay tahay markaad gelayso iyo markaad ka soo baxayso. Adkaar gaarna way jirtaa. Adkaartu nabigu u jiday calayhi salaatu wasalaam waxa ummadda ugu talay waardiye. Waardiye waa xisnul muslim la yidhahdaa, dhufayska qofka muslimka. Haddii aad dhufays aad gasho, gaari gaashaama aad gasho, waxyaabaha la soo tuuray kugu dhici maayaan. Adkaar baa marka lagu labistaa. Wax kasta waa naloo sheegay, laakiin dadkii baa la kari lahay oo inay diinta iyo cilmiga ay bartaan. Dad badan oo cilmiga maadiga barta way jiraan, lama diidano, laakiin mar kasta waxaa muhiim ah cilmiga diinta ayaa muhiim ah. Dad baran weydo, dhib baa ku haysan doona.